Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona weer ka farxiya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo yeeray maamulka Somaliland, kaasoo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa maxbuus Al-Shabaabnimo loo xiray oo ka baxsaday xabsiga magaalada Muqdisho. Warar kalena barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka hadashay warar sheegaya in Al-Shabaab ay joojisay dhismihii Stadium Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo markaas uu ka mid yahay siyaasi caana oo ka hadlay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa Yaasiin Faarax Artan oo markaasi arrintaas ka hadli doona. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ka hormarno warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Weerar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan maxbuus ka cararay xabsi uu ku xirnaa habeennimadii xalay oo Al-Shabaab loo haystay. Ninkan ayaa ka baxsaday halkaasi, sida laga soo tabiyey saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, kadib markii qori uu kula dhegay askari ilaala hayey oo soo jeed ku qornaa. Maxbuuska ayaa rasaas labada irid u riday, balse waxa uu cararay uuna ka fakaday. Askarigii hurday ayaana ka daba baxsaday, welina lama soo qaban. Warar kale ayaa sheegaya in taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, Maxamed Cabdiqaadir, uu si kulul uga carooday maxbuuska cararay ee Al-Shabaabnimo loo haystay. Ciidanka heeganka ku qornaa ayaa la xiray xalay saldhigga shaqadooda waardiyaha, kuwaasi oo ciqaab adag laga kulmi kara. Ma jirto wax war oo ka soo baxay oo ku aadan ninkaasi ka baxsaday saldhigga degmada Waaberi oo uu ku xirnaa. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu u leexanaa qodobka xiga, waxa uuna noqonayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga hadashay wararka saacadihii lasoo dhaafay ay qortay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan oo ku aadan in amar ka soo baxay Al-Shabaab lagu joojiyey dhismaha garoonka Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu waraysi uu ku sifeeyey kuna tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo tibaaxay in hawsha dhismuhu ay markaasi qalcad ay si caadi ah ku socdaan. Mahdi, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday garoonka Stadium Muqdisho oo markaasi uu ka socday dayaxtirka. Xubnahan ayaanan soo qaadin tallaabada xarigga ay ku qaadeen ilaalada baahiyey wararkani, maadaama ay digniin hawada u mariyeen. Garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ku yaala degmada Hilwaa ee duleedka koonfurta bari ee caasimadda, duleedka koonfur bari ee caasimadda, ayaa waxaa gacanta ku haya dhismaha shirkad Soomaaliya, inkastoo qandaraaskeeda ay bixisay dowladda Shiinaha. Waatay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iyadoo muran dhinaca badda uu u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa arrintaas waxay soo jiitamaysaa muddo aada u dheer, waxaana laga warsugaya maxkamadda ICJ oo muddo 2 bilood u kordhisay dowladda Kenya. Yaasiin Faarax Cartan oo mas-uuliyiintii hore ee Puntland ka mid ah waxa uu ka hadlayaa arrinta muranka badda Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa u horreeyey xeer number 1 ee soo baxay 21-kii bishii February 1959-kii, xilligaas oo xuduudda badda Soomaaliya laga dhigay 6 noodo oo u dhiganta 11 kilomitir. Waayo ma aanaan wakhtigaa ma aynaan qabin maraakiib dagaal oo aan ku ilaashano badda. Xeer number 7 ayaa ku xigay oo bishii November 66-kii soo baxay. Badda Soomaalida waxaa laga dhigay 12 noodo, 22 kilomitir baa laga dhigay, waayo waxaan yeelanay lix markab oo yar yara. 10-kii bishii Sebtembar 1972-dii waxaa la soo saaray sharci nambar 37, xuduudbadeedka Soomaaliya, biyaha Soomaalida. Waxaana laga dhigay 200 oo mayl. Waxaana yeelanay lix markab oo yar yara iyo afar markab oo waaweyn oo badda ilaaliyo. Hase ahaatee taas waxay dhalisay, muxuu ahaa, waxaa ka hor yimi dowlado iyo hay-ado ayaa ka hor yimi. 1977-dii waxaa la soo saaray sharci number 6 oo ku saabsanaa abuuridda guddi qaran oo ka soo shaqeeya badda iyo howlaheeda. Guddigaas wuxuu ka koobnaa sideed qof. Haddaba 13-kii bishii January 1977-dii waxaa la soo saaray xeer number 7 oo lagu magacaabo xubnaha guddiga qaranka Ee soo diyaarinaya, soo diyaariyey arrimaha badda Soomaaliyeed, waxayna ka koobnaayeen Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Geelle Yuusuf guddoomiye, Garsoore Yuusuf Cilmi Rooble ku-xigeen, qareen Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed xubin, Brofesor Cabdiqaadir Axmed Yuusuf xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed xubin, Injineer Hilaal Cabdalla Faraj xubin, Muriidi Cali Saalax xubin iyo Jihaad Axmed Ciise xubin. Guddigaasu muddo ayay shaqeeyeen, waxayna isku soo dubarideen arrimihii badda Soomaaliyeed iyo sida Soomaalida badda u leedahay. 1988-dii waxaa la ansixiyey, golaha shacbiga ayaa ansixiyey badda Soomaaliyeed. Wakhtigaas waxaa loo gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xeerka badaha ee caalamigana ee loo yaqaan UNCLOS, United Nation Common Law of Sea, ayaa loo gudbiyey. Sharciga ku saabsan badda Soomaaliyeed 1988-dii waxaa qodobada la waafajiyey xeerka badda ee caalamiga ah, wuxuuna biyaha Soomaaliya laga dhigay biyaha dalka 12 noodo, biyaha xiga 12 noodo oo 22 kilomitr u dhigma. Exclusive economic zone waxaa laga dhigay 200 oo noodo oo u dhigma 370 kilomitr. Bishii May ee 2009-kii waxaa badda hoose, common continental shelf, laga dhigay 150 noodo, iyadoo laga dhigay xuduudaha badda Soomaaliyeed 350 noodo oo u dhigma 648 kilomitr. Waana inta hadda aan ku dacweeyeyno oo cabirka badda Soomaaliyeed. Shuruucdaasu muddadaas ayay socotay. Dabadeedna waxaa muxuu ahaa xoojiyey dowladdii muxuu ahaa Sheekh Shariif oo iyaduna ansixisay baarlamaankeedu. 350 qof ayaa isku raacay xeerkaa ansixiyey. Marka arrimaha baddu sidaas ayay u jiraanin. Sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988-dii ee dowladdii Soomaaliyeed awoodda buuxda u siinaysay lahaanshaha iyo maamulka badda, badda hoosteeda, dhulka ka hooseeya iyo hawada ka sarraysa. Go'aanka golaha baarlamaanka dowladdii kumeel gaarka ee tiigsanaysay ee la go'aamiyey 2-dii bishii Agoosto 2009-kii. Marka waxa weeye saa daraaddeed sharci ayay ku tahay dhulka Soomaalida, badda Soomaalidu inay sidaa ku sharciyeysan tahay. Xadgudub kasta ama gabood kasta ee wax loogu dhimaayo xuduudda Jamhuuriyadda Soomaalida ee dhinacyada badda, beriga iyo hawada sare waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay duulaan bareer ah oo lagu waxyeelayo madax bannaanida, siyaasadda iyo midnimada dalka ee ku cad go'aanka resolutionka tiigsanayay 1900 1851-dii ee ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taariikhdu markay ahayd 16-kii Disembar 2008-dii, kaasoo si buuxda u caddaynaya in qarannimada Soomaaliyeed ay tahay muqadis, dhulkeennuna aanu la kala qaybin karin, Soomaaliya ay tahay qaran xora, midnimada dalkana ay tahay muqadis. Marka waxaan idiin soo koobay taariikhdii badda Soomaaliyeed, siday hadba meel u maraysay iyo sida dadka Soomaalidu ay ugu mintidayaan baddaas inay leeyihiin, baddaas oo ah 648 kilomitir oo triangle ah, taasoo ah xagal ka soo dhacda xuduudda Soomaalida Raskamboni oo sidaa ugu toosan. Marka waa bad dowladda Soomaaliyeed leedahay, cir iyo dhul iyo bad iyo wixii ka hooseeya.
Waayahay, marka ugu dambeyn hal su-aal. Waxaa la socotaa maxkamadda Heeg in dhowaan muddo 2 bilood ugu dartay muranka badda Kenya, dowladda Soomaaliya, xadgudubka Kenya ee badda xuduudaheeda Soomaaliya ay kusoo xadgudbayso. Go-aanka maxkamadda sidee u aragtaa? Ma u muuqdaa mid xagaldaacinaya ama dhinac u janjeera?
Maya, dhinacna uma janjeelo. Maxkamaddu Maadaama Kenya ay baqday oo ay bedeshay looyaradii, waxay ku dacwooday in wax loogu daro. Saa daraaddeed waxaa loogu daray 2 bilood inay ku keensato looyarada, iyadoo ay finishtay oo ay ku marmarsiiyoonaysa dacwadda inay mar kasta dib u dhigto. Laakiin u malayn maayo labadaa bilood kadib 4ta November ayay dacwaddu balaabanaysaa. In dib dambe loo dhigayo ma u malaynayo.
Rajo intee leeg baa laga qabaa in Soomaaliya loo xukmiyo baddaas?
Waxaa rajo laga qabaa 100%. Waa iska caddahay in dhulkaa baddaa Soomaaliya iska leedahay. Awalna Kenyaanka dowlado shisheeye ayaa soo diray intii burburku jiray oo la yidhaha laga faa'iido Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya maanta waa taagan tahay, waa ku midaysan tahay arrinteeda. Sharciga United Nation iyo meel walba iyo ururka Afrikaankana waa laga taageeray. Marka waxaan u malaynayaa inaan Kenya meesha waxba uma oleyne, inay iska tahay jiidjiid iyo mataqaana ha lagaa sheego.
Lama oga tallaabada ay Kenya qaadi doonto, maadaama 2 bilood oo markaasi dheeri ah loogu daray si ay usoo diyaarsato qareenno cusub kadib markay cayrisay qareenadii hore. Waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay danjiraha UK ee Soomaaliya Ben Barnard, waxaana kala xaajooday arrimo ay ka mid yihiin wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Xafiiska Biixi ayaa waxa uu xaqiijiyey in hogaamiyaha uu sheegay in safiirka inay diyaar u yihiin miiska wadahadalka oo ay la fadhiisanayaan xukuumadda Muqdisho, balse shuruud ay ku xirayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in shuruudahan ay ka mid yihiin goob dhexdhexaada, ajendayaal qoto dheer oo loo baaraandegay iyo in kulanku uu noqdo aakhritaankii uu ka soo baxo mid safgarada. Xogta ayaa intaas waxay ku daraysaa in uu Biixi uu ka laabtay shuruud ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ay aqoonsato qadiyadda gooni iskutaagga iyo wakiilada aysan ka noqon kuwa deegaanada Somaliland u dhashay. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa waxaa hakad uu ku jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi oo lagu qabtay magaalada Ankara, caasimada Turkiga, walow aysan kasoo bixin qodobo keeni kara in dib la isugu soo laabto. Guud ahaanna intaasaan kusoo afjaraya barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib u kulmi doona barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.